Dhulka uu ka dhistay, dhismaha ka dhisay, dhul xayirna dacwad ka socotuu ahaa. Anigu xafiiska waan ku cusbaa oo imika waxaan joogaa 2 bilood. Ha ahaatee xayiraadda dhulkana maan haynin. Intii ka dambeysay ayaa lay keenaa xayiraadda dhulka. Kabacdi waxaan ogaaday macallinku inuu iibsado gacan saddexaad yahay, iibsado saddexaad inuu yahay. Maadaama uu iibsado saddexaad yahay, dee isaga cidda dhulka haysata waxba kama dhexeeyaan. Ciddii dhulka ka iibsatay inuu lacagtiisu doonto buu waajib ku ah inuu cid kale fadeexadeeyo iyo inuu cid kale xaas madaxweyne, qoys madaxweyne u galo iyo inuu yidhahdo joobitaraa sidaa yidhi, midnaba maaha. Maadaama uu iibsado gacan saddexaad yahay, inuu gacan ciddii wax ka iibisay uu doonto lacagtiisii.
Waxaad sheegtay inuu haysto sharci oo yahay iibsada ee gacantii saddexaad. Siduu macallinku sheegay, wuxuu haystaa fayl sharci oo dhammaystiran oo dowladda hoosteed adigu xubinta ka tahay ka soo baxay. Yaa siiyey sharciga dhulkaasi, maada haddayd og tihiin inuu waxaan oo khalad oo dhulka xayiran yahay uu dhismihiisa ku bilaabay?
Dhul aan marka hore rabshadiisa haysa ka jirin oo intoo faylka laga sameeyo toon ciddii lahayd markaa dhibana ka hayn ay ciddii lahayd waqtiga iyadu haleesho ay dacwadda ka furato. Faylkii ka baxay muxuu noqonaya? Adiga ayaan ku weydiiyey su-aashaasi. Faylkii ka baxay muxuu noqonaya? Waa sharci, sharcina maaha dee, waa sharciga dowladda hore samaysay, sharcina maahoo waa dhul qofleeyey dee uu ku dacweeyo.
Mudane guddoomiye, hadda waxaad ii sheegaysaa fayl dowladda hoose ka baxay oo sharci ahaa inuu gadaal sharci darro ka noqday. Shaqadaad bulshada u haysaa waa inaad kala hagtaan dhulkooda iyo hawlahooda. Idinku miyaydaan ku fashilmin shaqadaad bulshada u hayseen, maadaama ma faylal khaldan ay ka baxayaan xafiisyadiinnii?
Baan kuu sheegayaa, systemku maalinba maalinta ka dambaysa ayuu horumar gaaraya. Horta waan kuu sheegayaa, waxaan kaaga warramayaa, maanta electronic buu marayaa oo faylkii hor iman jiray ee aan saxiixi jiray computerka horteeda yaala system buu maraa imika. Warqadyada ma soo marta aniga, wuxuu maalinba tadawur buu samaynayaa. Marka waqtiyadii dhabarka casaynta iyo barnaamijyada qaarkood aanay shaqaynhayn, laga yaaba inuu faylku baxay. Faylku uu sitaa waxa weeyaan ilaa 2000, qiyaastii 2015 meelaha ama 2014. Adigu calaa xaal faylku ha baxo, laakiin dhulkii qofbaa ku ashkatooday soo maaha? Isagoo fayl haysta hadduu qof dhulkii qof ku ashkatoodo, dee waa la joojinaya oo dacwada ka furanto oo adaa sharcigu soo saaraan xayiraad. Saas loo joojinaa sidaa.
Yaa joojiyey dhulka?
Maamulkaa joojiyey, ama aniga ha ahaado ama mid iga sarreeya haadaya. Haddaan adigu cid gaara doonahayn, dee sida adigu cid gaara doonaysa.
Wuxuu sheegay mudane guddoomiye in maayarku uu si toosa ula xidhiidhay inamadii joomitarada ahaa ee kormeerayaasha ahaa, taasna ay keentay weliba si gaara aan u xusee kormeerku xogtuu siiyey ay ahayd in wiilu madaxweynuhu abti u yahay dhulka ay isku haystaan.
Kormeerayaasha magacyadood, kormeerayaasha sidaa u sheegay magacyadood, dee waa sida.
Waa kuwaad saaka xabsiga u taxabtay baa laleeyahay oo kormeerayaashii waad xidhay kadib markii maqaalka macallinku social mediaha ku bahay. Maxaa ka jira xadhigooda?
Ma jiraan saaxiib taasi. Cid anigu shaqaalahan guddoomiyaha ka ahay ii dhaafi kartaana ma jirto. Soo ma tahay waxay dhaheen ma jiraan, waa been weya taasi.
Waayo guddoomiye Yuusuf, degmadan Ibraahim Koodbuur ayaad guddoomiye ka tahay. Waxaa ka jira annaguna xarunta telefishinkuna ay ku taallaa degmadan, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dakhliga badan caasimadda ee soo gala. Haddana markaad aragta degmadu si gaarabaad moodaa inay u dayacan tahay marka laamiyada loo eego qashinka waddooyinka tuulan. Dhaqaalaha soo gala degmada maxaad idinku ku qabataan?
Annagu tasarruf kuma sameyno, degmooyinku ma sameeyaan oo degmooyinku ma sameeyaan inay lacagta iyagu ku shaqeeyaan. Ta kale horta qoladiina saxaafadda had iyo goor waa nimankiina isu kombeer gareeya Berbera iyo Hargeysa. Berbero xaafadda Koodbuur barhkeed leeg weli ka dakhli badan Hargeysa, iyabaa isu kombeer gareysan Hargeysa. Hargeysa waxaa ka soo baxa ee dadku cashuur bixiyo iyo waxay u baahantay baa kala badan. Idinkuna waa arkaysa haddii aan dhaskritin.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.